Bismi illah, alxamdu lilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Ayuha alaxibatu fillah, meel walba joogtaan, Ilaahay tabaaraka watacaala ha idinku nabad yeelo. Waxaan doonayaa inaan idin iclaamiyo idinkuna tahniyadeeyo dhalashada bishii Ramadaan, oo runtii ay sugnaatay aragtideedu caalamiyan meelo fara badan. Wadamada qaarkoodna maanta 30 buuxay u ahayd oo caawa si toosayba Ramadaankii u bilaabeen. Wadamada qaarkoodna waxay u ahayd 29 maanta, laakiin aragtidii bisha ayay sugeen oo caawa ku soomeen, soonkii u bilowday berri, caawana taraawiixda tukanayaan. Eriyadeennan East Africa, wadanka gudihiisa Kenya, waxaa laga xaqiijiyey magaalada Gaarisa, xaafadaheeda qaar ka mid a laga arkay. Culimadii reer Gaarisa xaqiijiyey, wayna iclaamiyeen inay soon tahay, taraawiixdina way tukanayaan. Sidoo kale magaalada Wajeer iyadana xaafadaheeda qaar ka mid a laga xaqiijiyey oo laga arkay, culimadiina way xaqiijiyeen oo dadkii bay la kulmeen, ayaguna sidaasay amre yay muxuu ahaayey iclaamiyeen, salaaddii taraawiixdana ku tukanayaan. Soomaaliyana meelo ka mida sidoo kale waa laga soo sheego, waa laga arkay. Sidaas daraaddeed sidaas ayay bishii ku sugan tahay aragtida caalamiga iyo midda maxalliga ee localka intaba. Waxaan leenahay marka Ramadaan mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum. Ducadii nabigeenu sal alla alay slam waxay ahayd bishu markay dhalato: allahuma ahilahu calayna biاlamni waaliimaan walsalaamati waalislaam waltowfiiqi lima tuxibu watardaa. Ilaahu bisha noogu dhali iimaan iyo ammaan iyo nabadgeliyo iyo inaadna waafajiso waxaad raalli ka tahay. Saasaan ku ducaysanaynaa insha allahu tacaala. Marka caawa oo ay Talaada soo gashay ayay Ramadaankii inoo bilowday. Berri oo Talaada insha allahu tacala waa soomaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacala, Allah inaga aqbalo. Intaa kadib runtii waxaa mudan inaan muslimiinta uga tacsiyeeyo meelo badan masaaib musiibadan cudurkan ina haysta, oo meelo ay Nairobi ka mid tahay runtii masaajidii xidhan yihiin, oo sanadkii labaad uu noo soo galay iyadoo masaajidii aan taraawiix lagu tukanayn, bal salaadihii waajibka ay ka xidhan yihiin. Iyadana waxaan leenahay waa qadar Ilaahay, wixii Ilaahay qadarayna raalli baan ku nahay. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu musiibadan inaga qaado, aafadan inuu inaga qaado, intii u dhimatay u naxariisto, inta uu hayay xanuunkani hayana Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ka caafiyo, inta aysan ku dhicinna Ilaahay inuu ka ilaaliyo ayaan Ilaahay u weydiinaynaa tabaaraka wa tacaala. Marka waxaan leenahay Ramadaan mubaarak, taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.